Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xulka Wararka, kuna soo dhawaada wararkeena. Qodobadan qaybtan kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dowladda Itoobiya oo mar kale hanjabaad culus u dirtay dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba maxay tahay hanjabaadan Itoobiya mar kale ay soo saartay ee ku qotonto damaceeda guracan ay ku wajahaan biyaha Soomaaliya? Waxaan idiin soo gudbin doonaa fariin xasaasi ah oo dowladda Itoobiya kasoo baxday. Qodobada kalena idinla wadaagi doono wararkeena aa ku daawan doontaan waxaa ka mid ah macluumaadkii iyo xogihii ugu dambeeyey Villa Soomaaliya oo diyaarisay qorshihii ugu weynaa ee maamulka loogu dhisayo Jubbalanta cusub, iyo Garbaharey oo u diyaar garowday wafdigii ugu ballaarnaa inay soo dhoweyso. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey, goorta rasmiga ah ee la dhisayo Jubbalanta cusub iyo xogihii ugu dambeeyey Axmed Madoobe oo dagaalkii ugu adkaa ka galaya in Villa Soomaaliya ay fursad u hesho in Beled Xaawo, in degmada Garbaharey toddobaadkan ay ku dhisto maamulka Jubbalanta cusub. Waan idiin soo gudbin doonaa warbixinadan iyo kuwo kale oo xasaasi ay ka mid yihiin shir muhiim ah oo amniga caasimadda Muqdisho muhiim u ah oo magaalada Muqdisho ka dhacay iyo qodobo xasaasi ah oo lagu gorfeeyey. Soo dhawaada saaxiibayaal, aan ku bilaawno wararkeena saakay oo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha Agost keena ayayna gudageli doonaa wararkeena. Waxaanu saakay ama maanta ku bilaabi doonaa wararkii ugu dambeeyey Itoobiya oo usoo hanjabtay dowladda Soomaaliya, daandaansi nuuc cusubana ku bilowday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba xisbiga talada haya ee dowladda waddanka Itoobiya ayaa soo cusbooneysiiyey ololihiisa gardarada ah ee uu ku doonayo marin badeed, isagoo ku dhawaaqay in raadinta dekad ku taalo Badda Cas ay tahay xaq taariikhi ah oo dowladda waddanka Itoobiya ay xaq u leedahay, islamarkaasina aysan gorgortan ka keli doonin oo ay ku dhaaranayso dowladda Itoobiya inay ciribtiri doonto wax kasta oo ay u aragto inay ka hor imaan karaan gaarista Itoobiya ee biyaha Badda Cas. Waa fariintii ugu kululeed ee xisbiga talada haya Itoobiya uu u jeediyo dhinacyada Badda Cas galkooda ku lug leh, iyadoo loo arko in fariintan ay ku wajahan tahay dowladaha Eritrea iyo Soomaaliya oo diidmaada kala hor yimaaday in Itoobiya marinka biyeed ama marinbiyood inay ka hesho biyaha Badda Cas. Haddaba hadalladan colaada ximbaarsan ee xafiiska Abiy Axmed ka soo baxay ayaa muujinayo khatar sii kordhayso oo ku saabsan siyaasadda ballaaran ee Addis Ababa, taasi oo ay ku beegsanayso madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kadib shirweyne 3 maalmood u socday xisbiga Barwaaqo uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu soo saaray bayaan oo ay si buuxda uga hadlayaan hanjabaad culus ay u dirayaan dhinacyo ay Soomaaliya ka mid tahay, islamarkaasina ku aadan in Itoobiya ay qorsheynayso sii waditaanka ajandaheeda gaarista biyaha Badda Cas. Haddaba iyadoo dhinaca kale isla warkan lagu sheegay in Itoobiya ay ka go-an tahay inay xoojiso heshiiskii 2024 ee la gashay Somaliland, kaasi oo u ogolaanayo Itoobiya inay soo gaarto biyaha Badda Cas. Xiisadan taagan ayaa bilowdatay 1-dii Janawari 2024, markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu heshiis afgarad ah uu la gaaray Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Somaliland, iyada oo arrintaasina dowladda Soomaaliya ee diidmo adag kala hortimaada. Haddaba beddelka xadgudubka cad ee lagu sameeyey madaxbanaanida Soomaaliya iyo Itoobiya waxay ballan qaaday saami ku saabsan shirkadeeda diyaaradaha qaranka iyo weliba arrin midda ugu walaaca badan ay tahay inay diyaar u tahay inay aqoonsato Somaliland oo ay xilligaasi ku bedelanaysay gaaristeeda biyaha Badda Cas. Haddaba iyada oo labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya arrintan gorgortan ay ka galeen lagu soo dhameeyey doonista Itoobiya in Muqdisho loo soo maro, ayaa xisbiga Barwaaqo ee Abiy Axmed waxau mar kale ku dhawaaqay fariin hanjabaad ah oo ku aadan Soomaaliya ayaan ciribtiri doonaa haddii ay isku daydo inay naga hor istaagto doonisteenna oo aanu ku gaarayno biyaha Badda Cas, gaar ahaan heshiiskii aynu la galnay Somaliland. Xisbiga Barwaaqo in hadal intaas ilaag uu sheego waxaa loo arkaa inay tahay fariin rasmi ah oo ka turjumayso mowqifka Abiy Axmed ee ku aadan doonistiisa sharci darada ah ee biyaha Soomaaliya. Arrimahan oo dhan waxay imaanayaan iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda waddanka Itoobiya ee faragelin qaawan ay ku haysay arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca gobolka Gedo oo ay kula kulmaysay saraakiil ciidan, sidoo kaleetana ay halkaasi ku burburisay keedkii hubka ee ciidanka dowladda Soomaaliyeed. Saraakiil ciidan oo ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, gaar ahaan Taliska nabadsugidda degmada Doolowna ay ku afduubatay iyo xadgudubyo sida tusbax furto noqday oo muddooyinkii ugu dambeeyay dowladda Itoobiya wada. Haddaba isku soo wada duube, fariintan hanjabaadda ah ee Itoobiya kasoo yeertay ayaa dowladda Soomaaliya dhabanahays ku noqotay, maadaama labada dowladood uusan hadda jirin khilaaf diblomaasiyadeed oo la sheegi karo oo u dhexeeyo tan iyo markii heshiiska la gaaray, laakiin ay jirto faragelin aan indhaha la iska tiri karin oo xukuumadda Addis ay waday. Markaana xisbiga Barwaaqo ee Abiy Axmed mowqifkiisa wuu caddaystay. Maxaa kaaga baxay fariinta Abiy iyo xisbigiisu? Maxay kaga gol leeyihiin? Maxay xilligan usoo nooleeyeen heshiiskii ay Muuse Bixi la galeen? Suuragal ma tahay in dib usoo noqdo qorshaha ay badda ku doonayso Itoobiya? Aragtidaada qodobadaasi oo idil hoos noogu reeb. Waa hagaag. Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jiran haddii aan fiirno, magaalada Garbahaarey iyo gobolka Gedo waxaa kusii qulqulayo wufudi ugu cusleed, kuwaasi oo isku diyaarinayo inay qayb ay ka noqdaan maamulka cusub ee dhowaan lagu dhisayo magaalada Garbahaarey, maamulkaas oo ah maamul Jubbaland cusub ah oo ka maran Axmed Madoobe. Haddaba magaaladaasi waxa ay hadda isku diyaarinaysaa wafuudan inay soo dhaweyso saraakiil ciidan ayaa dhowrkii saaci lasoo dhaafay gaaray magaalada Muqdisho ayaa looga yeeray guddoomiyihii gobolka Gedo ee Garbahaarey xaruntiisa ahayd, islamarkaasina Cabdulaahi Shimbir lagu magacaabayay. Waxaa qorshuhu uu yahay in magaalada Muqdisho uu ka qaado ajando qaran oo dhismaha maamulka cusub ee Jubbaland ah oo ay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ay gardaadinayso. Maalmaha soo socda ama saacadaha soo socdaba waxaa suuragal ah in magaalada Garbahaarey ay tagaan wafdi uu hogaaminayo mar kale Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, guddoomiyaha cusub ee dhowaan la qorsheynayo in loo magacaabo gobolka Gedo marka Shimbir xilka laga qaado, iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana xogtu ay sheegaysaa in xubnahan ay ku dadaali doonaan in halkaasi ay ka dhisaan Jubbalandta cusub. Dhinaca kale, Jubbaland waxay wadaa dadaalo xoog leh oo ay kaga hortegayso in la dhiso Jubbalanta ay doonayso dowladda federaalku inay hirgeliso. Haddaba dowladda Soomaaliya muddo toddobaad gudihiisa ah ama toddobaadka soo socdo ayaa ay qorsheynaysaa in filimkii Axmed Madoobe ay kusoo afjarto, maamulkaasi cusubna ku dhisto. Dad badan ayaa isweydiinayase siday ku suurogeli karto. Jubbaland waxay diyaarinaysaa ciidankii ugu xooganaa oo arrintaas ay uga hortegayso. Arrinteeda hoos noogu reeb. Dhinaca kaleetana gobolka Banaadir haddaan usoo noqono, waxaa lagu qabtay shir xasaasi ah oo lagaga hadlayay amniga magaalada caasimadda Muqdisho. Shirkan oo saraakiisha amniga ee gobolka Banaadir ay ka qayb galeen waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir oo Muungaab lagu magacaabo, iyaga oo diiradda saaray xaaladda amni ee magaalada caasimadda Muqdisho. Haddaba shirkan go'aano ayaa kasoo baxay, waxaana ka mid ah in laga shaqeeyo amniga magaalada caasimadda Muqdisho sidii loo sii hagaajin lahaa. Muungaab ayaa tan iyo markii la magacaabay waxa uu sameynayay dhoolatus culus oo uu ku muujinayo awooddiisa uu kaga bedelan yahay guddoomiyihii isaga ka horeeyay. Gudahaan wararkeena qaybtan waan intaan, nabadgelyo.